Baabuur baan watay oo baabuurkayga daad baa qaadi gaadhay, dirqi baan ku daadku inuu iga qaado. Runtaan ii sheegaya, waa magaalada dhexdeedii, bartankii magaalada weeye. Maxaa markaa kala duway oo magaalooyinka qaarna sidaa ka dhigay, sidaa ka dhigay? Waa hal shay un, waa maamul wanaag. Magaaladii maamul wanaagsan haysatay, dadkeedu ay si wanaagsan u maamushaanna, dee waa magaaladaas aanad arkaynin markuu roobsaa ugu doo wax biyo ah oo ku tiixay dhulka arki mayse. Waxa ka samaysan wax la yidhaahdo khanaadiq waaweyn, sewage system baa loo sameeyey waaweyn oo biyuhu ay dhex maraan oo ka dhex baxaan. Qarnigii la bilaabay farsamada noocaasna haddaan nii sheego in magaalooyinka noocaas la sameeyo, waa xilligii la odhan jiray quruumaha madow, xilligii dhulku madoobaa la odhan jiray ee xadaarada ayna jirin, ayaa magaalooyinkii Roomaanka la yidhi intuu roob da'ay ayuu daad dhex maray, waa la dhegi kari waayey. Dadkii baa isku yimiday. Fikrada ideada waxa markaa yimiday in godad waaweyn la qoro, dhulka hoostiisa la mariyo oo biyuhu ka baxaan. Waxay soo bilaabantay kumaan kun sano ka hor in magaalooyinka la dhisay loo sameeyo meelo waaweyn oo biyuhu maraan. Maantana waxaa laga yaabaa dee magaalo xilliga nool oo qarnigan joogtaa in wixii dhaag ay jiskii la haystay ayna lahayn. Bal waad ogtihiin magaaladeenu maanta inay biyo ku fadhido, meel kasta inay biyo yaalliin. Marka waxa kala duway magaalooyinka ee la rabo inaan ogaano waa maamul wanaag. Maamul wanaaggana cid gaara laguma eedaynayo, qof kastaa ku eedaysan. Anuu cid gaara hadda farta kuma fiiqaayo, dadka meeshaa degan waxuu noqonaya weeyaan. Oo haddaanad dareensanaynba inaad maamul wanaagsan rabtid, sidee buu maamulkuugu hagaagayaa? Haddaanad dareensanaynba gurigaaga godka ku hor yaalla iska aas oo iska hagaaji, eed ku fikiraysa daad hadduu ku soo galo guriga wixii ku leexi, daadkan soo galay gurigaaga waxa dadka soo galay maskaxdooda iska leexiyo, gurigan kugu xigo ku leexi, kan kugu xigo soosan daadku qaadi maayo. Laakiin fikirkii ahaa wax wadajir aan samaysanno waa fikirka maqan. Waana masalada muhiimkeen maanta rabnaan uga hadalno. Waxay badbaadadeenu ku jirtaa maamul wanaag in la helo, maamul wanaagsan in la helo. Waxaa laga yaabay maalin maalmaha ka mid ah ayaan magaalada dhex socday oo hadda ka hor bajaaj baan rabay ayaa raacay. Markaasaa daadad waaweyn baa soo rogmay maalintaana. Nin aad u labisan baa wuxuu ka soo baxay bakhaar, aad u labisan, wuxuu wadaa bac weyn oo xashiisha ayuu wadaa. Iga qabo ayuu ku siiyey, daadkii wuu ku sii daayey. Bacdii oo sabaynaysa ayaa naga hor timiday, bajaajkii baa meel ay marto waayey, ku kalaa isna ku kale ku sii daray. Qashinkana xaguu ku socdaa? Qof buu hortegi doonaa. Marka fikirkii waxa maqan, war waxaan aad samaynaysid ka fikirin un dantaadan yar e dan caama in laga fikiro sidii wax loo wada badbaadin lahaa. Haddaynaan taa wacyigelin ka samaynin oo dadka aynan ku tarbiyeyninna, dee meel fog ma gaadhayno oo inaan magaalada runtii hagaajisan.